Insha Allah this week way soo bixi doonaan oo after 4 days gabdhahan insha Allah Muqdisho ayay ka degi doonaan oo dhulkoodii ayay ka degi doonaan oo iyaga ayaa iga nasiib leh wadankii maanta oo bashwaaqi barwaaqi ku jiro oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo saar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asad, waa arka fariintaada, waana isweyne anay adiga. Marka waxaan ku dhaha ma aqaano, ma fahanti. Aada iyo aada umahadsan tahay maadaama aad kasoo baxday mas-uuliyadda adiga lagaa rabay inaad kasoo baxdo. 100%na waa kaaga mahad celinaya. Hooya ahay, waa dareemi kartaa, hooyana axsaas gooniya leedahay. Yani qofka iyo cunugeeda ku aaminayso iyo dadka kalena way kala taqaanaa. Waxaana kuuga aamino waa waxaa adiga ka arkay amba aan axsaaskeyga oo dareemay inaa shaqsi bini aadan oo maasha Allah ahoo boqor boqor dhalay ah oo qof lagu aamini karo, shakhsiyad leh, boqorka Soomaaliyeed ah. Marka waxaan sheego ma aqaan kuley, warkan saas ma iskugu fiicnin. Aad iyo aada umahadsantaha, 100% waa istaaheshaa in qof naf lagu aamino, maadaama gabdhihiina gabdhihii walaalaha ay ahaayeen, mas-uuliyaddooda aa kasoo baxday, korka saaratay, iska xilqaantay. Hadda waxaa meeshan kusoo koobi kara ma ahan. Teeda kale waxay dhahda waa kula kaftamaa, bruuf ha lagu soo dhaweeyo amba Cabdibele. Waxaan ka cabsaaba oo ilaboorka inaan inta uga tago xambaar aad dusha kusoo qaad aan ku keeno guriga sooyi baariyey masheelo. Qof maxaan dhihi karaa boqoradeyda waa yani inaan xambaar guriga ku keeno badi baabuurba ma loo baahno. See ku dhahay adina aad iyo aad umahadsantaha. Meel alaala meesha inaa aad jeceshaha amba aad joogto, meel kheyr qabta Allah kaaga dhigo, ummadana hooye aaba Allah kaaga dhigo. Boqoraa tahay, qof wanaagsan oo wanaagiisa inta lagu soo koobi karnaa tahay. Asad Maxamed Xaaji, Asad Xaajiyo, thank you, 100% waa mahadsan tahay. Anigana inta hawada ay soo marisay, inta ay soo wacdaba waa ka qabaa.
Ninka keliya lagu aaminay shan gabdhood. Bal ka waran waalidiintii gabdhaha dhalay hadday micnaha gabdhahooda kugu aaminaan oy shan hablood iyo wax ka badanba ay kugu aamini karaan? Bal kalsoonida intaa leeg maxaa ka fiican? Waalidiintii hablahaa dhalay ayaa micnaha ku aaminay ninkaas hablahooga. Waxay taagan yihiin sidaa doonto ka yal waalidiintii, waayo markaad tahay qof wanaagsan, markay waalidiintu ku aaminsan yihiin, marka laga aaminsan qof wanaagsan tahay, micnaha qofka wanaagsan wax kastoo lagu aamini karaa. Laakiin dadaan ogahay oo reer commentiya, hal gabadh baan lagu aamini karin, hal gabadh ayaan lagu aamini karin. Haddii micnaha shan gabdhood lagugu aamino, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd shan gabdhood lagugu aamino? Ka waran ninkaa? Bal sida shantaa gabdhood loogu aaminay ee 2 bilood isku haystay ila dhagaysa, bal sida wanaagsan ee ula dhaqmayay ila daawo.
Waxaan ku xijinaynaa markaan familka Kuku. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay? Haye yor.
Oo fiican, see tahay xaaladda?
Khayr walaa, waa fiicana. Xaalad ka waran? Ma dreaming ka waran?
See tahay caafimaadka? Moodi sawirkaa keliya codkiisa garta inaa sawir keliya kuu garta, codkaagaan garanayaa.
Maasha Allah, mahadsanid, mahadsanid ya akh. Waa fiicantaa mo?
Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo kowdhe.
Haye.
Waxaa tahay wiil horta Soomaalida loo soo diray, weliba gabdhaha Soomaaliyeed.
Haye, thank you so much, thank you so much.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa rajooyinkaaga, wax walbaad jeceshahay in Ilaahay si fudud kuu siiyo. Qofka rajooyin buu leeyahay, soo maaha?
Saa fiican, haa.
Rajo kastaad leedahay, dhinacay doonto ha noqoto, anaan kala qaadqaadayn, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aamiin.
Wiil wanaagsan baa tahay, wiil boqora baa tahay, wiil gabdhaha Soomaaliyeed ka farxiya baa tahay.
Aamiin.
Wiil wiilasha la dhashay gabdhaha saysan uga farxin uga farxiyaa tahay.
Thank you so
Ilaahay waxaan kaaga baryaa wax khayr qaba.
Aamiin.
Caqligaaga iyo farxadaada iyo intaba Ilaahay inuu mataqaana ku siyaadiyo.
Aamiin, aamiin, mahadsanid.
Daawanaan.
Thank you, thank you so much, thank you so much. Ku kuwa kamid ah moo gabdhaha mis Kowsar al dhaha?
Kuku iyo adaa ula baxay Kuku, horta Kuku baan dhahdaaba.
Kuku aa dhahay magac waa nilka xoog waa already.
Kawsar weeye, Kawsar, laakiin magacaaga hadda u hirgalay de, waayo qof sharaf badan baa u bixiyey.
Maasha Allah, mahadsanid.
Kaasaa anagu noo qiimay.
Thank you so much, mahadsanid. Adigana waa mahadsan tahay. Ammaanada wax waaye mar dhow way soo bixi doontaa insha Allah. Kuku safar waaye, maalmaha soo aadan insha Allah waa Xamaray ka degi doontaa oo way soo socotaa insha Allah.
Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa wax walba oo aad iu ammaantay gabadhaada makaste. Soo marka hadda si nabad ay ku imaan doontaa, insha
Qof kale looma dhiibeen ba, qof kale loomana dhiibeen, loogumana amaanaysteen, lamana dheheen mataqaana maanta raac, laakiin adiga waxaan kuleeyahay guuleyso. Iyaduna hadday madiyadii gabdhaha kale waa isku waa wada jeclay gabdhaha, iyada gabdhaha kaleba afartaaga la socda. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha idin nabad keeno.
Aamiin.
Asadna caloosha kasii daaya dee.
Ha, inta saas le waa, insha Allah.
Dadka ma ooyi karaan. Dadka iyagoo qoslaya wanay kaa yimaadeen.
Ma way faraxsan yahay, farxad waaye because familkooda way xiiseen.
Maasha Allah.
Marka, insha Allah.
Rajaynaya iyaguna ku duceeyo insha Allah. Anaa akhriya dib waxaa kuu duceeya wax wanaagsan baa kuu duceeya.
Amiin yaa Rabbi.
Horumarkaaga waa sii gaadho mid kasii weyn insha Allah.
Aamiin, mahadsanid, insha Allah. Thank you, Ilaah ku sharaf, insha Allah.
Hay, insha Allah.
Oh my God, waa ka news. Insha Allah this week way soo bixi doonaan oo after 4 days gabdhahan insha Allah Muqdisho ayay ka degi doonaan oo dhulkoodii ayay ka degi doonaan oo iyaga ayaa iga nasiib leh wadankii maanta oo bashwaaqi barwaaqi ku jiro oo ay u laabanayaan. Almuhim, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa waalidiintiina si nabad ah aad ugu tagtaan hadduu Alla idmo. Aamiin, insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin sida qurux badan ee aad waqtiga ila qaadateen oo 10 bilood aan isla joognay aanan wax yar idinka sheeganin, oo 10 bilood aan isla joognay aanan yani xumaata ama waxna kala dhexgelin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soo marka garab walaalatiin waa dareemi karaa oo wax walbo ayaad ii aheedeen waa dareemi karaa oo dadka ayaa shaki galay xitaa dadkaan maxay Asad ilaa Nairobi u raaceen. Sababtaasna waxay noqotay yani aaminaadiina saa idinka lagu soo aaminay oo nafsidiina lagu soo aaminay idinkana maasha Allah idinku sii kalsoonaaday oo intaasoo qof idinkaga soo dhexbaxay. Sababteedna waxay ahayd dad la aamin kara inay tihiin. Soo marka waa mahadsantihiin idin leeyahay. Insha Allah mana iloowi doono oo safarkeygii toorka ee sanadkan 25 baal weyn ayaa ka leedihiin oo anigana insha Allah abaalkiina wax aan ku gudo oo aanan ahayn ma jiro. Caafimaad Ilaahna siiyo. Aamiin, insha
Adiga abaalkaa waxaa ku gudna ma kasayna abaalkaaga janno.
Aamiin, thank you, waa mahadsantihiin. Insha Allah nabadgeliyo, nabadinyo iyo nool kulanteed naftaan siisa sabaya sida basir baa ku loonaay adoo nabada soo noqo nasiib wacaan la soo kulan.
Ilaahay waxaa ka baryanaa anaga nabad Ilaahay.
Amiin, amiin yaa rabbi. I love you guys.
Asxaabta sharafta leh, videoga hadduu kusoo gaaro, like-ta, subscribe-ka iyo comment-ka hanaga iloobin. Waxaa aada iyo aada u mahadsan inta nagu soo biirta oo cusub iyo inta nala joogtay. Aada iyo aad u mahadsantihiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka naga baqiilin, meeshaas le taawo, gambaleelkana furo, like-tana noogu dadaal. Aada iyo aad u mahadsantihiin.